Samayn. Cadow oo dhan baa ka buuxa. Waxa maanta ay ku haminayaan inay xitaa dadka idinla jooga martida ay aqaartood toogtaan, si la yidhaha waa isku mid Soomaali. Marka waxaan leenahay securitygeena waa very loose. Isbedelkii yimid nabad sugidda islamay huristaan qaadin. Tiiti ma garanaysaye garoonka hawada ismay balan qaadin. Waynu qaawanahay. Intaa shaydaan soo gashay dalka haddaa ogtihiin, waxaan leenahay booliiska iyo shacbiga reer Somaliland hala foojignaado. Jaarku ha soo gala cid ku soo biirtay, cid kasta ha eegta cidda soo biirtay. Waxaan leenahay wax kasta waynu subxaanahu watacaala cadow kasta waynu iska ilaalin doonaa, waynu iska celin doonaa haddaynu inagu dhexdeena hagaajino. Dhexdeena waxaan ku hagaajinaa shirkaa la isku yimaada wey, shirkaa la isku yimaadaa, siyaasad yeelano. Maanta siyaasad ma lihin, si qaranna ma lihin, tu qaranna ma lihin, tu reerna ma lihin, tu qaranna ma lihin, tu shacbina ma lihin, tu qaranna ma lihin. Qofba meesha doonuu ka hadlaya. Nabadgelya Hargeysa aad bay u xumaataa la sheegayaa, culummadu masaajida ka sheegayaan, dhalinyartu sharcigii bay waxaa ku qaateen, tooriyihii baa dhacay la istooriyeynayaa, mobaladii baa la iska qaadayaa. Nabadaynu haysanay haddii dadku inantu iyo inankuba suuqa nabadgelyo ku mariyeen, maanta kuma marayaan baa la yidhi. Marka waxaa loo baahan yahay shacbiga reer Somaliland maanta in la iska daayo anaga wasiir lanama siin iyo hebel nama siin. Maanta waxaa loo baahan yahay cadowga in loo midoobo, dowladda la iska garab taago, dowladdana la timaado siyaasaddii la iskula garab taagi lahaa, siyaasaddii la isku garab taagi lahaa. Madaxweynahow, adaa lagaa rabaa, na soo hordhig, annaguna waxaan ballan kuu qaadinaa inaanu hareeraha kaa galno oona kula ufino. Adduunkii oo dhan baynu ka maqannahay, meel kastay garaacayaan. Xasan Sheekh waa la ogyahay inaanu meelna xukumin, lacagta uu bixinayo waa laga daadinaya. Boosaaso ma xukumo, Majeerteeniya ma xukumo, Ogaadeenka qabsaday Kismaayo Axmed Madoobe ma xukumo, Baydhabo ma xukumo, aduu ku xukuma. Maqnaanshaheena waa ka arkaysay Axmed Madoobe xabaduu kaga soo saar, waa ka cardani ha isku dayo u tegi maayo, aduu ku ishaaqsaday leanna meel kasta ka maqan. Waxaan hambalyanayaa safiirkeena jooga Washington, waxaan hambalyanayaa safiirkeena jooga, wakiilkeena jooga Nairobi Barawani, inta kale oo dhan soo bedel. Waa inaynu xoojinaa oo aynu xiriir la yeelanaa diyaasbaraheena doonaysa ay shaqaysaa ee la waxaga waxaganu kaga dhufanaa ay leeyihin. Waa inaynu hagnaa, waa inaan adduunka u baxnaa, waa inaynu Kenya tagnaa, waa inaynu Sawaaxiliga u sheegnaa Soomaali weyn hadday soo noqoto NFD joogi mayso. Waa inuu u badheena ina Geele Maxamed Ismaaciil Cumar Geele, waa inuu badheena. Soomalihiin gacal baan nahay, haloo badheeno, haloo tago. Anagu wata tag 2004 war maxaad nagu haysataa? Dee Soomaaliya markay burburtay Canfar baa isku kay dayday buu yidhi. Marka waxaan doonayaa midnimadii Soomaaliya iga biqi jiray. Waxaan Sooma haddana isaguna ma isku qasbisa saa wax loo baahan yahay loola gartamo, loo garamo ya. Marka waxaa leeyahay raacsan kore nabad ku ciida, waxba noqon mayna insha Allahu tacaala. Laakiin wayna isku diyaar gareynaa xilka ictiraafka, haddii kale sida soo Suudaan bay noqon doonaa. Allahi barakaatu.
Waay, calaykum asalaam Faysalow. Wixii waxa weeye dadka ka dhex guuxayaad sheegtay. Waa soo dhow Deefow. Ramadaan mubaarak may ciid ciid alcaafiya. Ramadaantii waa laga gudbay.
عيد مبارك، عيد العافية، عيد على كل عام وأنتم بخير.
Qorshahan ku darsaday caawa moogti. Waxaas lahaa waa soom yaa.
daa waa hagaagsantahay, waa arba soddonkaasaa xisaabsaday ajarkeeda waanu qaadanayna.
Haa, soddonkaasaa ii xisaabsanayd yaa. Qolooyinka Sacuudiga ee waxa weeye cuntada sagaalaad ka xishay iska xakameynaysa bayna hor carartay.
Mar haddii la arkay waa saas. Marka waxa weeye horta dee madaxdii way hadasho, madaxweynihii hore uu hadlay, Faysal, guddoomiye hore Faysal waa hadlay Cali Waraabe.
Yaa. Aa.
Madaxweynuhu wuu duurxulay intii muhiimsaneed iyo dacooyinkii Allah inaga aqbalo. Faysal wuu sii balbalaadhiyey. Waa wixii naga guuxayeen bilyahan bay baryahanba saddexdan bilood ba wadnay weeye. Arrintaas waa xaqiiq weeye. Talooyinka la siinayna waa inu qaato Cabdiraxmaan Ciro. Marka waa waxaanu ka sheekeynayno de Somaliland in duulaan lagu soo qaaday oo maantana cid walba ay dhex joogto. Dagaalkii horeanu ogeyn, ma ahayn siyaasad xumo Somaliland ka dhacday, waa reer iyo koox iyo haraagii oo go'aan ku gaaray in Somaliland aqoonsi bay helaysaayee duulaan lagu qaado. Halkaasay fadhidaa.
Waxaa kaloo oo muhiima uu ka hadlay arrintan, muxuu ahaa, jiidaha hore ciidankan, iyadoo baasha nin dee biyo dhexdii maray farasba bedesho ama faraskaba degee. Marka horena waanu sheegnay, waxaanu nidhi warniyo dagaal baa lagu jiraa, ciidankaa jiidaha hore jooga dagaalkiina muu dhammaan. Sababta loo sameynay waanu isla fahmaynaa. Waxa qodobka ugu horeeya aad uga dhigatay culayska u saaraysa ee ciidanka madaniga ah meesha soo banayso, oo waxaa la sheegaya dagaal durta waa la filaya in la arko. Marka taasina waa taa, waa waxyaabaha ka qaldamay, waa in la sheego weeye. Shacabka wax walba ku tumi mayno, xilligeeda ma ahayn. Marka taasi waa taa. Qodob kale in shirweyne isugu yeedho oo jihada uu qaaday iyo siduu wax u wajahayo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa islama haysato. Xukuumadii waxay fulisaa siyaasadda madaxweynaha. Ilaa hadda tallaabooyinkii ay qaadeen intii 3dii bilood marka caawa laga jara maanta waa dadku waa saluugsanaayeen. Marka in talo qaran laga yeesho oo Somaliland halkay u socoto ay dadka kula ogaadaan way fiican tahay. Marka taasina waa talo fiican wey. Ciid mubaarak baan leenahay dadka hoos naga dhegeysanaya, waan soo dhaweynaynaa.
Ciid mubaarak baan leenahay dhammaantiin. Waxa weeyaan dadkeena dhegeysanaya, dadkeena iman doona.
Momoni ninka la yidhahdo Momoni, aad ba qofkaas aad buu noola socdaa, meesha waa ku xidhan yahay.
Caafiya. Ha, aad Aad weyn, aad weyn.
Magacaas rag iyo dumar wuxuu yahay kala garanmaya, laakiin aad noogu xidhan wey qof.
Waayo waa nin raga weyn, waa nin raga. Waxa weeyaan waa barnaamijka.
Assalaamu
Ha, aad weyn, aad weyn. Deefo dhanka kale jilniinkan la jilayay maanta hadday noqoto Cabdiraxmaan iyo kii warfaafinta sooma dhegeysan?
Dhegeysta haa.
Jilniinka maanta la jilayay maxaa kaaga baxay?
Horta Shiino, arrinkaa waxa weeye salaad walba waqtigeeda la dukadaayo.
Mhm.
Waxyaaba Xasan hoosta wuxuu ka wado iyo dagaaladii uu ku jiray iyo dee Ciro way la kulmeen oo way la kowsadeen in Xasan oo dagaalkii horeba waday oo lagaga adkaado, Muuse kaga adkaaday, wuu sii waday isagoo dowlad cusub baa timid, xukuumad cusub baa timid. Dee lagama jawaabin. Tallaabooyin badan oo horoo la qaadaa jira. Kan hadda laga hadlaya dee social media iyo dadkii reer Somaliland ee Somaliland xalaasha ahayd baa ka hadlaysay oo u jawaabaysay, iyo qubajooga iyo raggii wax bartay, kuwa aad adigu ka mid tahay social platformka innagaa ka jawaabayna warqadii dhaliishi wax oo dhan. Laakiin iyagu maanta isdarraacinta maanta keliya lagama rabo ee waxa weeye waxa iiga baxday uun dadkii baa ka jawaabayoo maxay u hadli la'dahay baa culays lagu saaray. Marka taasun bay ahayd isdarraacinta ee waa la eegi doonaa waxa dambe iyo siday wax yidhaahdaan haddase. Laakiin muhiim ma ah inay hadda ka hadlaan. Waxay ahayd marka ay socdeen ee Xasan safaradana tegayay oo waraaqaha qoray oo wax walba waday ee hawluhu dagaalka waday in laga jawaabay ahayd. Marka taasna waxaa kasii daranba Shino, sida Faysal sheegay, waa run. Halkan waynu ka hadalno, dad badan baa wadankii soo galay iyo cadow badan baa soo galay. Hore waxaa u shaqaynayey oo ay uga shaqaynayeen qolyaha Somaliland cadowga ku ah in qaar badan la keeno Somaliland oo dad lagu laayo oo eerboorada xabad baasuuka lagu dhufto diyaarad, Somaliland sumcaddii wejiga laga xumeeyo. Marka oo loo ekeysiyo Soomaaliya oo la yidhahdo Soomaaliya Somaliland waa isku mid, waa laga shaqeynaya. Dad badan baa soo galay. Waxaa ka mid ah kuwa innaga aynu u haysano reer Somaliland oo dalkani meel xun arrintiisii dagaal la galay oo iyagaaba ka dagaal badnaaba kuwii dagaalka nagula jiray. Maanta way wada joogaan Shiinow. Halka kuwaasi joogaan dee kuwii kalena way joogaan. Dilalkii wuu batay oo waxayna hore u aragnay waxayna hore u aragoo cusub baa dhacay sida Muuse Biixi mindiyaha laisku dilayo. Marka taasi wuxuunbay daba socotaayo qorshayaashii hore, waa la odhan karaa qorshayaashii hore ee cadowgu damacsanaa oo Somaliland gudaheyga oo caasimadii soo dhex galay. Taasina habacsanaanta amniga xagga ciidanka iyo sirdoonka iyo xukuumaddan weeyaan oo dhaliisha iyadaa leh. Marka inahaas waan googoosanana, laakiin isdarraacinta maanta wax macno ay samaynaysaa male. Dadkii shacabka ahaa ee reer Somaliland baa uga horreeyey walaa ku soo.
Hadalkan baan dib ugu yar celinayaa dadkan yar dhegeysiinay tii waxa weeyaan halka dambe ka soo gashay.
Arrin yaroo gudaheenna maalmahan ka jirta oo ah in dadkii dhalinyaro ah u badnaadeen ay dad waaweyne ku jiraan markay isku xanaaqaan nin waliba midi ama tuur uu walaalkii ku dhufanayo oo keentay dhimasho iyo dhaawacyo khatara.
Eeg.
Horta birta dhaqan ahaan Soomaaliya oo dhan waxay u seetaa inay hawl ku qabsatee inay iyadu wax isku yeelaysaa xeerar badan bay ka leedahay.
Xataa waxa dembiga ninka toor xidhan, ninka ay dee wada joogaan ay murmayaan in adeerkiia ama walaalkiia ama nin bulshada ay wadaagaan oo ay wada joogaan, hadduu tuurida u hadlado waa dembi beer, ganaax gaaray leedahay.
Ganax gaar.
Hadduu gar ka saarana ganaax gaaray leedahay midida. Hadduu xaggiisa ku waabiyo haween la waaye iyana kiis weeye dhaqankeeda. Intaasna shareecada iyo hay'adaha sharciga iyo shuruucda way ku jirtaa. Marka hore waxaan u soo jeedinayaa dhammaan shacbiga Somaliland inaanu arrintaa wacyi badan.
Halkaasaan ku qabanaynaa. Iminka ninkii baadi goobayay shaqadiisa garan lahaabaa automatic fariintaa lagu diray, soo maha? Waa ninka amniga haysta ee lahaa dhakhaatiir baan baadi goobaya, waxa weeyaan xididka xidha, ayaa automatic lagu diray fariintaa, oo waxaa la leeyahay xeerarkaasay bahashu leedahay: qofka galka ka saara, qofka qof ku waabiya, qofka damca inuu ku dhuftay la waaya, saddexdaasba ciqaab bay leeyihiin. Cabdalla Sandheerow, waa fariinta automatic bay isaga ugu socotaa, cid kale kuma socoto, waa isaga. Ilaan isagaa dawaqsanaa ayaamihii ugu dambeeyey waynu arkinay. Dilaal baa ku soo batay, midiyaa la isla dhacayaa, garamayno meel ay ka imaadeen, waxaan ku sheegna garamayno. Taa beddelkeeda waxaan baadi goobayaa dhakhaatiir waxa weyaan xididka xidha ayuu lahaa, soo maha? Waa loo sheegay markaa qofku hadduu ka soo saaro galka midida waa ciqaab ayuu mudanaya. Qofku hadduu qofka damca inuu ku waabiyana waa ciqaab kalo, iyaduna waa laba. Qofku hadduu damco qofka inuu ku dhuftana uu la waayana, taasina waa ciqaab gooniya. Hadeeg waa automatic baa fariintaa isaga lagu sheegaya. Hay'adaha sharciga ayay ku qorantahay baa la leeyahay, akhri akhri. Meesha waa la iska joogaa un, halkan waxaa loo joogaa un la wada shaqaysto. In badan baynu ka hadalnay buug waxa weeyaan hay'adahan iyo wasaaradahan loo yimid, wasaarad walba buug bay leedahay, bugaagta lama akhriyo, lama furo. Hadeeg marka isagaa loo sheegaya, akhri baa la leeyahay, waxaad adigu ku magacaaban tahay, sharcigu ku hor yaalaa, bugaagtii meeshay yaalaan, waa inaad akhridaa. Hadeeg markaad akhridana waxaad fahmi kartaa waxyaalo badan oo kaa maqan ood platformka aad ka diidayeyso. Markaad leedahay mididu ma garanayno waxa soo cusboonaysiiyey, waxa dadkii waxa waa wada qaateen ma garano, markaad leedahay micnaheedu waa inaad horta barataa waxaad meesha u joogto waxay tahay. Fariintaa isagaa si toosa lagu sheegaya, soomaad garan. Midda kale wuxuu sheegay in wakhtigii iyagu ay joogeen ay xakameeyeen arrimaha oo dhalinyarada iyo dadka ay ka gureen. Subax dhoweyd soo lama maqlo deefow?
Si fiican ku socoshayna, ha, aad iyo aad.
Ha, maalin dhoweyd filim bay jileen oo wenigii ka hadlaynay. Waxay ka dhigeen inay magaalada ay dhex galeen oo dabeetana waxaweyaan tooridii iyo burkii iyo faashkii ay soo ururiyeen. Taasina been bay ahayd, waana caadadoodu hadday jeer beentayna ku qadhaabtaan caaday u leeyihiin, xumaan kamaaha, waa dhaqankooga. Iyagoo markaa dadka uga dhigayay in waxaweye magaalada Hargeysa ay waxaweye biliisku galeen, shaqa adag ay qabteen, shaqadii ay galeenna ay ku soo xareeyeen hubka halkaa ka muuqda. Hubka muxuu ahaa? Waa budh, waa faash, waa toori, waana been. Stoorkii halkaasumbaa la galay, dabeetana waxaasumaa laga soo saaray, dabeetana kamarada unbaa waxaweye dadka la tusayey. Juhdi iyo dadaal toona may gelin. Haddee marka waxa la leeyahay horta baro meesha waxaad u joogto, sharciga wasaaradda iyo wasiirka amnigeed ku magacaabantana horta bal akhri bugaagta sharciga ku hor yaalla. Intaa markaad akhrido waad fahmaysaa. Intan kalena waa kaawada u soo mariyey: qofka toorida galka ka soo saara, ka qofka damca inuu ku waabiyo, ka damca inuu qofka geliye la waayo, saddexdaasiba waxay leeyihiin sharciga.
Xeerar diiniyan iyo shareecada islaamka iyo xeerarkan dalkeena waa dhigaya. Waa xeer baa, ha, xeer baa qabanaya, waa ku soco.
Midda kale wuxuu u sii raaciyey qofka haddii kiis lagu qabto qof waxyeeleeyo ama uu geliyo midida tusaale ahaan, oo qofka waxa weeyaan la qabto, waa in waawaan iyo waxa weeyaan odayan inaan laga gelin. Maxkamadan aan cafis laga weydiisan, arrimaha kalena aan waxa weeyaan la odhan waxaan bixinaa lacagah la soo daayo. Taana uu sheegay. Taasi waxay kala badbaadinaysaa dadka buu iri. Qofka waa in kiiskiisa lagu qaadaa, sharciga la horgeeya, dabeetana maxkamaddu ay xukuntaa. Qofka marka la xukumay xabsiga loo gudbiyana waxay kala badbaadinaysaa dad kaloo ku dhiiran lahaa. Tusaale laftarkiisa khaarijin karaa. Taana uu faro fariintaana uu raaciyey.
Absolutely. Shiina, waxaan kaloo kuu xoojinayaa, waa run, annagu in cidna waxba ka dafiri mayno oo inaan wax dafirno ma socono, laakiin wax sida u wadaan baynu arkaynaa inay qaldan yihiin. Xukuumadda oo hawlo iyo shaqo hore loo qabtay, xarika jaristoodii iyo waxaasaa socday. Xagga amnigana nidaamkiibuu raacay madaxweynuhu waday ee waxqabadka ahaayoo kale ayaa in laga been abuuranaya. Eeg, waxa weeye waa waxay nagu cusub. Xukuumaddii hore ee meesha ku joogtay way ka howlgashay, Allahuma salli calaa Maxamed, wax badan baa la qabtay. Talabaad, marka uu leeyahay waa runtaa ay soo bandhigeen waxba aynu ururinay markay leeyihiin, in adeer markuu bileysku howlgelayo, howlgalka bileysku isma qariya ee amniga lagu sugayo oo laabiyada lagu arki lahaa, suuqyada joogi lahaayeen iyagoo baabuurta fatashaya, iyagoo ururinaya. Dalkii magaalada waan joognaa. Jananko keliya ma ahee, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan iyo hay-adan sirdoon dhammaantood, waxa weye hay-adaha amniga quseeyo oo dhan, shaqo hore loo qabtay, shaqada shaqa laydinkaga fadhiyaa. Wixii hore loo qabtay shaqa hadda qabatay hay noogu dhigin. Taasi waa qodob. Marka labaad, keliya marka laga howlgelayo ma aha uun in dadka laga guro ee waa in wacyigelintuna ay barbar socotaa. Madaxweyne horiiriyo waa runtii, waa in waalidku uu ogaadaa ubadkiisa guryaha waxaana kasoo qaadanaya, waxaanu sitoo dhamay ma aha sida hubka muuqanaya, ma aha hoostaa lagu wada sidanaya. Keliya ma in la ururiyo, si looga hortago wacyigelin looga sameeyo. Taasina waa talo wanaagsan wey, waana shaqada looga fadhiyo. Arrinta kale ee uu leeyahay, qofka marka uu dembiga geysto waa inay isaga ku koobnaataa oo aan la daba cararin. Taana waa ku raacsanahoo, oo aan la wasteenin oo sulux lagu dhameynin. Waa in dembiga uu qofkaa galay waa in dee la mariya, maarata, waa inuu mutaa dee sharci, waa in sharciga la mariyo si looga waantoobo. Waana dadkeena dhaqan bay isaga leeyihiin oo qofkii waa la xidhaya, dambi buu geysanaya, waa la daba cararayaa oo lacag iyo xeer iyo oday iyo waxbaa waa la daba cararaya. Taana waa qalad weeye. Marka wax laga howlgelayo oo shaqo la qabanayo, amni la sugayo, waa in dembiilaha dembiga geystay uu muteystaa ciqaabteeda. Wacyigelintana la wado, lagana hortago, bilayskuna shaqeeyo, maaragtay, iyadoo dee shaqadu socoto la arkaa. Waa in waa wax la qaban karo, waa shaqo la qaban karo. Inaha madaxweynuhu hore oo talada ku bixin waa in la raaco. Cabdalana waxaan leenahay, khaladaadka hore ee wasiir baa tahay waa kugu ixtiraameynaa, nin deegaanka tahay, xukuumaddaa la socdo, fikirkaaynu ku kala duwanaano. Shaqada lagu igmaday macnaheeda inaad wax walba dambabasto oo aad faawala kusii gasho, inaad ka fogaato ood iska ilaalisana waan jecelnahay. Tala ahaanna sanduuqa talabixintaanu dee kugu soo marin doonaa insha Allah ee wasaaradda. Adigu waxaa ka fogaataa oo keliya hadallada sida iftizaaha ah ama iska dhacdhaca oo kale inaanu kaaga dhicin. Weli wasiiradaa ku jirtaaye, iyada xumaanta ka fogay oo kale uun ha u hadlin, ceebta ka fogay oo kale. Haddii ay itaaldaro ama ay siyaasad xumo ka tahay waa inaad sheegto. Haddii aanad awooddaadii u gacan banaanayn oo aan lagu daba fadhiyinna, waa inaad caddayso, shacabka kula ogaadaan. Beri waxaad noo sheegtaa annagu waxba nooma taro. Waa inaad maanta sheegtaa wixii aad siyaasadaadii iyo aad wax kaga qabanaysay inay dee xukuumadda dhexdeedii ama madaxweynuhu is hortaagay. Haddii cid is hortaagaysa ay jirto, sheeg, ha qarsanin. Markaa taasna intaasaan odhanaynaa. Waa ciid mubaarak weeye. Asxaabteennina noo soo qabashiina ciidaha aanu waajibaadka kala gudanno. Dadkan hoosta naga dhegaysanaya u sheergareeya dadka kale. Waa ciid weeye, way iska bilaabi doontaa haddii Alla ka dhiga. Ramadaantii way dhammaatay, istoosintii iyo dhaliilihii wax dhiska lahaa baynu bilaabaynaa. Annagu sidooda dee dalka lugaha qaban mayno, laakiin dee waxa qaloocan waa la sheegayaa, qof walba qaladku ku dhacay waa la sheegayaa, siyaasad xumada waa la tilmaamayaa, hadday horumarkii tahay, hadday dhaqaalaha tahay, hadday shaqooyinkii tahay, hadday bulshada arrimaha bulshada tahay, waa tilmaamaynaa. Wax kastana oo dalbanayna. Ninkii odayga ahaa Mr. Kiro, waxaan u malaynayaa isna in godkiisa biyo ugu soo galeen. Xildhibaano badan oo baarlamaanka ah baa dalbaday. Shiila soomaad maqal?
Golaha deegaanka mudanayaashii.
Haa, ayaa dalbaday.
10 mudana baa la idhi.
10 mudane ayaa geeyey wasaaraddii amniga iyo dowladaha hoose. Mooshinka waa la keenayaa.
Laakiin ceeb baa halkaa ka taagan oo qabiil bay dubba wax weyn ku difaacayaan, ma garatay? Ka amnigu weyn oo kan wasaaradaha dowladaha hoose waxaan lagu magacaabay ilaa meeshan waa tala baabiyey wasaaraddii waxa weeyaan arrimaha gudaha ee awal isku duubneed waa tan la kala jabiyey, moogta. Kaasi qabiil buu ku garab istaagay kowdhe, oo waxa weeyaan warqad aan aqbalayo ma jirta buu yidhi. Bara saabkii gobolka waxa weeyaanna waan arkaysna oo lahaa waxaan garab taaganahay Cabdikariim, ma garatay? Soomaad garan.
Shiine, Shiine.
Eeg, waa fashilkooga, waa fashilkooga macnihii. Eeg, wixii waxay ka dhigayaan moogta reernimo sidii deecaanka ay ku haayeen. Eeg, waa ceeb in waxa weeyaan reernimo halkaa la soo istaaga nimankii xilalka hayay. Bal u fiirso, iyagu waxay isleeyihiin istaad raaciya, laakiin waa fashilkooga tallaabo tallaabo banaanka u imanaya.
Shiino, nimankani dhaqankooga wey, waa runta. Waxaynu hadda ka sugaynaba maahee.
Waxay ku hadli jireenna waanu garanaynaa.
Horta habeenkii aan sheegayay soo nuxnuxdaasi inay jirto halka kaba dadka umaan sheegin. In arrimahaasi ay jireen oo joog hoose laakiin ay ku socdaan.
Haa, habeenkii waanigii halkana sii faallayna, haa oo Haa.
Dee maantaba waa kuwaa soo ifbaxay. Ha.
Haa, de waa la baajiyo, dib unbaa loo yar dhigay. Shiina arrinka wuu jiray. Haa, kowdhe sifaha sharciga aynu marinaa la yidhi intaan halkan intaan ku qabso. Marka waxa horta shiino golaha deegaanka deegaanaha laga soo doortay. Hadday qaar adigu eeg ha filan waayin inay qaar reer ku difaacayaan. Kuwa diidan iyona reeray matalaan oo waa 10 nin oo aqlabiyadii weeye. Markay sidaa tahay sharcigii nidaamka la marinayaa, xukuumad difaaci kartaana ma jirto. Mudanayaashaasina rabitaanka deegaanadooda iyo shacbiga ay matalaan baa ayay ku howlgelayaan. Iyagana isgarab taagaynaa. Annaga shakhsiyan uma haysano faataabaqda iyo beenta iyo u kala hiilinta magaaladii waa la ridayaa, waa la ridayaa wey. Waa maayar magaaladii kala qaybiyey, ummaddii kala qaybiyey. Markuu noo imanayeyna wuxuu ku hadlayay weydinkii ogaa ee beenta iyo balaayada. Waxa weeye qofku wuxuu kaambeyn ku galo iyo ficilkiisu hadduu is yeelan waayo waa beenaal, waa qaa'in weeye. Marka ficilkiisii iyo hadalladiisii hore waa is yeelan waayeen, waynu iska qabanaynaadeen. Marka kuwaasaynu ayaanu garab
Uma yihiinaan dumaala buu yidhi. Almacno anugu ma soo socday, nin kalaa meeshaa ku fadhiisanaya oo intaa ka dhiman de ku fadhiya. Taa waynu haynaa. Ninkii isla Jamaal ee odhan jiray Cabdikariin Saytigeyd ee laxiga ahaa dee soo garamaysid. Kiina wuxuu yidhi warqadda meelaha la wareejinaya magacaygu uu ku qoran yahay anuu shaqo kuma lihi, mooshinna kamaa gudbin. Tuushku kaas mar walba carraa moogta yaa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay runta markaynu ka hadalno, Cabdikariin wuxuu ahaa ninkii ugu nasiib badnaa ee waxa weeye xil qabtay. Waa sababeynaya. Cabdikariin xilka wuxuu hayay horta xilka tartan umuu gelin, waa ka weyne ognahay, tartan umuu gelin. Kursiga waxaa saaray Muuse Biixiyo, dee waa wada duubanta, waa la wada ogyahay. Solteeko ahaa nimanka ugu cadcad ee waxa weeyaan weliba dhaqaalaha haystay, ninkii waxa weeyaan lugta u qabtay Muuse Biixi buu ahaa ee madaxtooyada iskugu yeedhay. Intaanu iskugu yeedhana baaqa isagaa sii dirsaday oo idhi codka aan ku soo baxay iyo rabitaanka dadweynaha waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi in rabitaanka uu tixgeliyo ogolaado. Madaxtooyada waa tii la iskugu yeedhay. Muuse Biixi markuu labada hadal labada dhinacba uu dhageystay waa kii markaa go'aan gaadhay. Way duuban taho kilibku de waxa weye meel walba uu yaala, qofka u baahanna wuu soo heli karaa. Wuxuu yidhi Solteeko 8 sanaad maanta waxa weye maayarnimada aad haysay, maanta iska fadhiiso, Cabdikariinna u tanaasul. Weliba waxaan idinka codsanayaa gola deegaan ahaan inaan tartan cidi aanay la gelin. Waad fahmaysaa soo maha? Qofka maayarka ah golaha deegaankaa doorta, mudanayaashaa doorta, gacan baa loo taagaa, niman baa la tartama. Markaa cidi lamay tartamina sidiiba horta ku fuulo Muusa wax weyn saaray. Wuxuu noqday ninkii ugu nasiibka badnaa ee xil qabta. Adeeg 3 sano iyo badh buu halkaa fadhiyey, hal mucaaradda lama kulmin Cabdikariin, iyadoo jiraan saluug badan iyo waxa weeyaan waxda la tabanayo, haddana sacabkaa loo garaacay. Wuxuu noqday ninkii ugu horeeyey inta la sharfay haddana isagu isgowracay. Haddaba lu fiirso, maanta halkaa uu taagan isagaas dhigay. Waa mas-uulkii ugu horeeyey ee waxa weeyaan 3 sano aduu 4 sano ku dhowaad xil hayay ee 80 milyan in ka badan lunsaday ayuu noqday. Haddana bal u fiirso, orodku wuxuu ku jiray golaha deegaanka. Cabdikariin waxa la baarayay hantida uu luunsaday. Wuxuu markaa laba xaaladood buu isgarab dhigay. Wuxuu yihi war hadduu Muuse soo noqdo, Muuse waa nin sharciga ku adag, musuq maasuqana neceb, halkaa joogi may sida fadeexadda maanta aad ku jirto tu ka ballaaran ayaad geli doontaa. Markaa waa kii sidaad raaciyay halka qabiilka tuntay ee halkaa u beedhay. Iminka odhodku waxa weeyaan talada markii Muuse uu wareejiyey baa la joojiyo, la yidhi ninkan waxba haddaba gelina, jooji, ma garatay? Iminka haddaba tan taagan isaga waxa u wanaagsan, isaga waxa u wanaagsan in mooshinka ila kii Burco weyne ognaho horta fashalka dhacay. Marka mooshin la keenayo waxaa la israacayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Weli hore inoomay soo marin in mooshin laga keeno maayar ku-xigeen oo sida imika kabarco kala oo keligii la bedelo kii kalena uu joogo. Horta waa fashil taasina, waana markii ugu horreysay dhaqamada aynu aragno, because dhaqamo aan jirin oo Somaliland aan ka dhici jirin baa mar baanu arkaynaa. Cabdikariin haddaba waxa uu fiican inuu istaad raaciyo meesha uu iska wareejiyo. Saasa isaga qurux badan. Shalay unbay ahayd markuu lahaa anigu maa shaqaysan, hantina meel iima taalo, aabbahay iyo awowgeyna waxba igamay teginoo Waxaan nin yar waxba haysan. Haddana shalay darood buuna lahaa, anigu dee lacag buuran baan shaqaysto, dee waxaan nin yaraanimo ku shaqaystay, lacagtii aan shaqaystana iyadoo buuran ayaan kaga dhex muuqan doonaa xisbiga Wadani. Isagu baa shalayna lahaa. Imika waxaa jira, waxaa hadlayay dadkii deganaa Macali Haaruun ayaa hadlayay, annaga hoos buu noo dhigo, waynu iloobay, maalin keli nagama soo ag wareegay bay idhaahdeen.
Waa sidaa.
Waxaa kaloo jira dad la taagay, dad ku nool oo waxa weeyaan daadadkii ay galaafteen. Dowlad dhexe iyo dowlad hoose kamay soo ag wareegin. Taasina waa fashil kale oo dul hoganaya nimanka. Haddaba imika waxaa fashil iyaduna ah ninkan dowladaha hoose la leeyahay ee qabiilnimada ku garab istaagay halkii haddii nusqariyo ustaad raaciyo. Waxaa kaloo fashil ah in waxa weeye badha saabkii gobolka Maroodijeex uu halkaa la soo istaago, anugu si waxa weeyaan aan qarsoonayn baan ula safanaya, waananu garab taaganay. Waxaa kaloo fashil ah in warqadii loo gudbiyey arrimaha gudaha ay intay halkaa soo istaagaan idhahdeen totally ba anugu aqbali mayno. Taasina waa fashil kale. Ku soco.
Shinow, horta niyow waxaan dhacayn dee ciddii ka howlan iyaday horta jirtaa. Ninkan Hargeysa u wada dowrsanayey codka oo codka wada weydiistay Maroodijeex oo dhan, codka majoritiga ee mudanayaasha kale ku dheeraa, macnaheedu inay reer keliya siiyeen ma aha. Hargeysa oo dhan baa dooratay, isla kuwii doortay qaar ka mid ah iyo mudanayaashii kale ay doorteen oo wada socda. Haddee ninkan dee wax ka sheeganayo, magaaladii baa ka cabanaysa dee mayrka ka ahaa. Marka wax loo reereeyaaba meesha ma yaalaan oy mudanayaasha kale u ordaan. Haddiise la reereeyo, arrin ka fool xun oo intaa ayay ku dhammaan doontaa, isagoo intaa ka fool xun oo arrintuna ceeb iyo fadeexad laga qaaday bay ku dhammaan. Sababtoo ah dee codkaasi cod reer u soocan ma aha, waa Hargeysa oo dhan, Maroodijeex oo dhan iyagaa ka cabanaya. Waxaa lagaga cabanayo magaalo keliya inay ku wada dhigaa la rabay, waxyaabo badan oo lagu soo dhaliilayo oo qodobeysan baa jira. Marka xildhibaankan kelidii ordayay xaafadda raba inuu ka dhigo, waa dee 26,000 dee xaafad keliya may siin. Ha kuwiisiyaa dee ninkan ka dhana oo diidan waa la meel marinayaa. Ciddii ka hor timaadaana ceeb iyo fadeexad bay ka qaadaysa, isagoo bisad ka yarnuu ka baxayaa meesha. Meesha ma geed ka baxaybaa? Waa lagaa cawday, ka bax weeye, waa ka bax, waa ka bax weeye. Adduunyada ma jirto inan yar oo 8 jir 7 jira oo shaqo loo dirsado dee. Waa mamnuuc weye oo qashin loo diro weliba iyo qodxaan iyo masaabiir iyo daxal iyo eeg. Hadda xanuun in loo diro waa qalad weeye. Canshuur baa la bixinayey, isagay ahayd inuu shaqaalaha u diro, shaqaalaha xafiisyada fadhiya soo dareeriyo, uu yidhaahdo maalintaas waa maalinta oo jimcaha ka dhigo, iyagu wada guraan bay ahayd guddiyada degmooyinka oo kale. Ha marka in ciyaalka uu xaafadaha ka soo afduubto, yidhahdo halkaa gala oo qoraarada iska ilaaliya oo mismaarka iska ilaaliya oo soo 8 jira 7 jira, adduunyada wax 7 jira dee xoog ka daya ma jiro. Ceeb weyan, waxqabad nool maskaxdu nagaga yani wuuna aflagaadeynayaa, waa aflagaado. Marka sidaa tahay shiine, ninkani xaafad keliya mee dooran, Hargeysaa dooratay, Hargeysana wuu qiyaameeyey. Degmo walbana xaq waxay u leedahay waxay soo saartay wax loogu qabto. Mudanayaashaasaanu garab taagannahay. Wasaaraddaas waa inay aqbashaa, hadday diidana mudaaharaaddaa dabada loo qabanaya ade isagoo intaa ka xun buu baxayaa wallaahi. Oo wax badanoo hadda la qarinayo iyadoo la sheegayo lagu dhaliilaya ayuu halkaa maraya wallahi. Ku soco.
Rag badan baa ka hadlay maalintii. Horta waa yacni halka xaaladda uu taagan yahay buu inoo sheegay intuu carruur yar soo urursaday. Waxa weeyaan dabeeqadii Rabadaan ciidaa waxa weeyaan soo gelayay, carruur yaroo waxa weeyaan aad u yaryar oo bilaa kaba ayuu soo urursaday. Golofis buu ninkaa weyne xidhnaa, taag isagoo xus lahaaba jilliin ka dhigo, waxa weeyaan ha lagugu ammaano. Caqliyadiisa horta halkaa taagan moogta. Dabeetana ha soo urursadee, haddana wuxuu leeyahay caagadaha soo qaada, waxaa soo qaada, haye dheh, haye dheh, sidii carruurta dee caadiga. Horta caqliyadiisu Cabdikariim waa intaa, inaanay xubaba ku dhex jirinba, tarabulla ciyaar yahay, waxa weye dadka uu iska dhiso jecel, waxa weeyaan hadda jeer shacabka in loo garaaco. Ninkani waxyaaluhu ka cadhaysay waxaa ka mid uu Muuse Biixi uga cadhooday. Maalin waxaa jirta qalinjabin halkaa jaamacadda Hargeysa waxa weeye ka jirta, Muusena tegay, isna meesha fadhiyey. Hadalbuu markaa halkaa dhex mariyey Cabdikariim, waad aragtaanoo meel walba wuxuu ka shidayaa buuhi heestii adeerkii. Adeeg, meel walba wuxuu ka shidayaa buuhi heestii adeerkii. Waxaanuu doonayaa fagaaro kastuu soo galo in heesta adeerkii loo shido. Taasina run baa hedo, weynu wada ognahay.
Inuu xitaa oran jiray cidda aanay de waxa weyn ku weyneyn heesaha adeeraday ama de aabbahay de waxba igama gelin, annaga way nagu weynta ka faamil ahaan, waa kii lahaa. Haddii wax weyn dhaliil uu lahaa la toosinay, horta inuu ka xanaaqa ma hayn. Midda kale, wuxuu doonayey hadal uu madaxweynuhu meel uu ka hadlay inuu ka daba hadlo. Waa iska yara ciilaa suuq moogta, caqligiisuna uu gaabay. Waa ninkaa waxa weyn carruurta soo urursanaya. Waxa uga qurux badnayd in carruurta uu idhaahdo waan idinka farxinayaa, dharkii ciidaan idin siinayaa, waan idin hagaajinayaa. Intaasaa uga fiicneed inta uu isku sawirayo. Horta caqligiisu halkaasuu taagan yahay. Haddii uu Muuse ku yidhi wadhi ma qurux badna fagaaro kastood soo gelisa inaad tiraahdo heesta adeerkay ka shida, ma qurux badna, ee dantii iyo wixii lagu doortay waxaan kursiga kuu saaray ka shaqee, dee qalad kumuu lahayn Muuse. Waa intuu ka cadhooday bilowgii ugu horreeyey ninkaasi. Waa markii ugu horreysay oo afka taagay, yacni sidee hadalkaa la yidhaahdaa buu yidhi. Muu aragoo ismuu odhan waa ninkan abaal buu kugu leeyay, kursigana isaga ku saaray, dadaalkana isagaa geliyey, inankii tolkii ahaa ee adeerka u ahaana isagaa lugta kuu qabtay, ismuu odhane. Wuxuu yidhi muxuu hadalkaa ummadda uu sheego? Dee waana xaqiiq. Meesha in durbaanka lagu garaaco oo heesta adeerkaa laga shido dee waxa weeyaan umaad imane, hawlihii lagu doortay waa inaad ka shaqaysaa, ummaddana waa inaad ku dhex jirtaa. Dee hadalkaas waa sax. Intaa qofka haddii loo sheego qofka waa inuu qaataa mogta, maaha inuu af ku taago ya.
Shino, horta ninkani aan ku sheego waa sidaa madaxweynuhu hor sheegee, wuu ka badbadiyo.
Marka
War kuwan gar iyo gardarraba taageerada la garab taagan inay la sheekaystaan oo habdhaqankiisan qariban show offka ah inay yidhaahdaan war wax ka bedelo, sidaa maahae, wixii adiga daacadnimo ee waajibaad kuga ah un gudo, sifo sharciga u gudo, waxa lagu doorto waa shaqo, sidaa u qabanaysana ha noqoto si aanay waxbaba kaaga soo noqonin. Runta ha loo sheego. Iminka isagu wuxuu islaa muuji waa muwaadiniin, dee carruurta waa muwaadiniin oo fasax lagaaga qaadan maayo. Family sheetkana way ku jiraan, waana reer Somaliland. Shaqada noocan marka la qabanayo walaal, macaa shaqaalaha qabanaya loo baahan inay protection xidhaan wey. Shiinow, meeshu waa iska dhex tegay maaha. Team baa loo soocaa, guddiyaa loo soocaa, waa la organize gareeyaa. Haddii shaqada aad qabanaysa xitaa si qurux badan oo aan dhaliili ka imanayn baa loo galaa, adigoo oo waajibaadkaaga gudanaya. Kamarada iska yaree, mid meelaha maraya amba idaacad kula kulantay oo kaa duubanaysa iyada jirtaa. Cidna inaad gudbiso oo aad tusto uma baahnid show offka. Carruurtaas iminka haddii ay waxyeelo soo gaadho, child abuse buu sameeyey. Horta ku waramo marka ta shaqaalaha laga taga xitaa. Carruurtaas haddii ay iminka wax soo gaadho, waalidiintoodu umay diran xaafadooga markay kasoo baxayeenna may odhaneen dee dooxa tagoo qashinka soo gura oo mudanayaal iyo dee waajibaadkaas ma saarno, waa carruurba, mana shaqeeyaan, inay shaqeeyaanna ma aha. Carruurta waa la xanaaneeyaa, waxbaa la baraa, nolol fiican baa la siiyaa. Shaqaalaha u fiirso meesha waxa weeye waxaa la gurayaa qashin. Qashinkuna nooc walbuu yeelanaya Shiine, alaab daxalle, masaabiir bay yeelanaysaa, birey yeelanaysaa, dhaawac baa ka soo gaari karaa. Iminka ninkaasi dembi buu ku geli lahaa haddii hal qof oo carruur dhaawac ka soo gaaro meesha. Waayahay, war dee reerahanaad carruurahooga dee soo urursatay, dee canshuur bay bixiyaanoo canshuurta dee dadka wax bixiya hadday garanayaan liistada canshuuraha marka la canshuurtay ku jirtaa qashinkani. Waajibaad ma saarna qofka muwaadinka wuxuu soo ciqaabo, wuxuu banaanadaa ku arko uu meel dee asturan oo loogu talagalay uu ku rido, waa waajib inuu ku rido daasaduu tuurayo amba bahashu tuurayo, inuu meel qashin loogu talagalay uu ku rido oo loo sii diyaariyey. Laakiin tan iminka dooxa ah waxay ahayd inuu shaqaalo u diro, iyaga balamiyo, baabuurtii diyaarsado, agabkii siiyo, hygientii qaataan, iyagoo protectionkooguna fiican yahay. Shiine, eeg hadda kaadi xaar iyo biro iyo qashin bay gurayaan iyo cudur iyo daacuun iyo wax.
Isagiina gloves buu xidhay. Waa adduun.
Inaad horta maaragtay waa child abuse. Eg waxa weeye ya hay haya dhahade, haya dhahade.
Calaykum salaam, ilaahay yidhaahdo ciid mubaarak.
Eg, waxaan mas'uuliyad ma aha, yarkani waa iska uu ka badbadiyey. Markaa dadkan garabka la garab taaganow, annagu ma diidiniba taageero oo laakiin qaladkiisana tusa oo bahasha speedka ka dhim ku dhaha.
Waa mayo, waa kuwa beefo, waa kuwa wax la cuna weeyaan, waa kuwa uu naasuujiyo lacagta siiyo weeyaan. Fahm, waxaan ka daba qaylinaya waa kuwa wax uu beerto lacagta siiyo. Marka waxay arkayaan wixii ka go'ay dhaqaalihii mowti. Waa markii ugu horeysay ee abid Somaliland dadkeedu inta ama qurbaha jooga ama waddankaba ha joogaane ama Soomaalida kale, waa markii ugu horeysay la arko maayar tarabuun ciyaar ahoo weliba carruureedu soo urursay. Carruurta waad arkaysay garamaanta xidhaayeen, siday u dayacnaadeen, bilaa kabay haayeen.
Wada ka muuqatay.
Xitaa wuxuu garan waayay, xitaa wuxuu garan waayay adigu gloves bal iska bixi. Ha, intaasu fuyus ka daye.
Caqligiisuna halkaasuu joogaa. Xitaa wuxuu garan waayey.
Dee isaga maxaa ka galay? Ma isagaa dhalay? Isagaa dhalay, isaguu ku guuraya iyakee. Isaga nafihiisa wuu gartayoo muu garan waayine, waa ka is ilaaliyey.
May hata.
Isaga wuu garanayaa meeshu wax ka guraya noocay tahay buu garanayaa. Ma garan lahaa shiina waxaan ka hadlaynaa waa waxyaabaha dadka lagu daro wey.
Maya, ma wuxuu garan waayey carruurtaa ka farxi ayaaba khayr laha wax weeyaan soo socda, ma intaasuu garan waayey oo waxa weeyaan
Golofis buu isagu xidhay. Oo xaafadahooga guri intaad gaariga saarto guri guri u tago, carruurtii waalidkana si fiican isugu soo xidh. Ahaa, wixii baa ka dhinnaa. Daacad baanu ka ahayn, daacad baanu ka ahayn. Haddii la doono wuxuu u jeedaa dadkii waaweynaa way diideen, carruurtii baa guraysa oo ka mawaadisan buu u jeedaa inuu saa u dhigu raba haddii la doono. Eeg, war canshuurtani waa halkii bahalkiiye. Ii sheeg ninkii odagaa ee Abiibe. Adeer, dee meelaha show ofkay aroosyada waxaan balaayada imaada oo kaalaya gura oo soo baxa oo waxaan annaga noo dirayso. Adeer, dee waa waajibaad ku saaran adiga, sidaa u soo qaadayso, sidaa u fududaynayso waa waajib ku saaran. Shaqaala dee meesha jooga, annaga canshuur baanu bixinaa, noo shaqee, hanoo diran annaga shaqada. Marka imiga carruurtaasi haddii ka waran busbaar 10 inch hadduu gala ka waran oo teetana ah ilaa ciribta ilaa halkaa ilaa kubka hadduu socdo ka waran kuraanta ya ba ay ku xidhan yihiin xanuun virus hadduu ku xidhan yahay bacdaas ka waran oo ay ku jirto irbadii iyo cudbigii iyo wixii balaayada, de waa meel deqasha laga guraye wax walba leh.
daniyo muraadkuba
Ilmahaas virus soo qaadi maan gurigaas baabiinay. Adeer, waa been weeyaan, waa show off weeye.
ku baaba'ay.
Meesha inuu xanuun yaallo isaga wuu garanayay, golof buu xidhay. Carruurtana wuxuu ku leeyahay cagadaha guraya ya haydhaha haydhaha. Waxaan eg waa ka badbadinta moogtahay. Waxaa wax ku dhex jiraa nama jiro. Waa beenaala weeye, munaafiq weeye, waa qabyaaladiiste weeye. Wuxuu yahayba Ilaahay baa ina baray. Codku ku soo baxayna cod reer keliya oo cod reer keliya ay siiyeen ma aha, kuwii siiyey laftooda ka hor yimi. Mooshinkaas waa in la aqbalo. Haddii la diido Hargeysa wali ibilaytar taxriir bay noqonaysaa, iska tegayaan iyo waa intaasu. Ninowna ha ku hungoobin, basii joogaya kale.
Badan baa horta waxa weeyaan marka horeba de anigu waan arkay inay iska maangaab yihiin, laakiin midhmidh bay usoo baxayaan. Waxa weye guddoomiyaha gobolka Maroodijeex baynu dhegeysan doonaa. Shaqadan isaga uma taalo. Mudanayaasha golaha deegaanku iyagu waxay gartaan unbaa waxa weeyaan fulaya. Hadday bedelayaan iyo hadday deynayaan iyagay u taalaa. Waxa ummad kale ay tuushka u cararto waa fashilka iyo maangaabnimada halkan kuraasta dadkan waxa weeyaan lagu wada siiyey ku fadhiyaan. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex baynu dhegeysan doonaa.
Dhegaysta. Arrin kale ayaan u gudbayaa. Si fiican ii dhegaysta. Maalmahan waxaa magaalada caasimaddan Hargeysa ka taagan mooshin la leeyahay meeyarkii magaalada ayaa mooshin lagu qaadaya.
Haye.
Arrintaasi waxaan leeyahay anigana imay soo gaadhin.
Haye.
Mooshin Cabdikariim Axmed Mooge laga keenay oo isoo gaadhay oo jiraana ma jiro.
Haye.
Waxaynu u baahannahay arrintaa in cagta loo dhigo. Waxaan taageersanahay magaalo mid ah, magaalo wada jirta oo Cabdikariim Axmed Mooge wax weyn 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 buu dalkan ka qabtay.
Haye.
Bilic hadday tahay, wax weyn buu ka qabtay. Waxbarashadii aasaasiga ahayd ordoo taga oo u fiirsada iskuulladii iyo dugsiyadii hoose oo dhan taga. Quruxda iyo deegaanka ku habboon waxbarashadee uu ka sameeyey waad la tacajabaysaa. Waddooyinkaa dheer, qurxintaa dheer, waar maanta uma baahnin mooshin Cabdikariim Axmed Mooge laga keenee. Waxaynu u baahannahay in Cabdikariim Axmed Mooge golihiisa deegaankuna uu taageero oo uu la joogo oo uu ilaaliyo. Xogayuhu waa kaa i maqlaya Siciidoon macallinkiisii ahaa inuu taageero. Reer Hargeysa oo dhammina inay taageereen baan doonaya.
Way halkaasaynu ku qabanna. Wuxuu yidhi warqadii soo gaadho mooshinkaa ku khusaysa anugu maan arag buu yidhi. Haddana waa kana uu ka hadlaya. Waxa kaluu leeyahay anigu ma ogoli. Waxaweye golaha deegaankuna waxaa qasab ku ah inay la shaqeeyaan. Bal hadduu fiirso sida hor iyo daba laysaga imanayo iyo sida waxa weeyaan yacni lacag markaanad u shaqaysan aad iska cuni jirtay waa dhibaatada leedahay. Ninkaa weynay wuxuu is leeyahay ummadda wax u sheeg, haddana Wejigiisa dhabtaabuu dadka horkeenaya. Mar wuxuu leeyahay warqad anigay soo gaadhay oo arrimaha mooshinka ku saabsan ma jirto. Haddana wuxuu leeyahay ma ogoli in Cabdikariin la idhaahdo meesha waxa weeye mooshinba lagaga qaadaya. Bal u fiirso, waa nimankii waaweynaa ee xilka haye ee lalahaa Somaliland bay kuraasta ku matalayaan, dadkay hageynayaan, dadkay jihaynayaan oo dadkay hagayaan. Waa nimankii waaweynaa lalahaa ayaa saa u dhaqmaysa u hadlaya. Bal maxaad ka filanaysaa markaa dadka kale? Midda kale, waxay ku afgobaadsadaan waxbaa la midaynayaa had iyo jeer, iyagoo xumaantan la bilaabay xumaanna sii wada. Waa afgobaadsi. Waa hadaladii maanta kasoo yeedhay Cabdiraxmaan iyo ninkan warfaafinta ee afgobaadsiga ahaa dhegta dadka loogu ridayay ee been tahay. Hadeeg ninkaa weyne muu xishoon. Ninkaas wuxuu isagu u dagaalamayaa lacagta la siiyo ayaanu usoo shaqaysan ee bishii usoo dhacaysa, intaasunbuu dagaalamaya. Adeeg, mar wuxuu ku leeyahay maan arag warqad waxa weeyaan mooshin Cabdikariin laga keenay, marna wuxuu leeyahay ma ogoli in la taataabto, haddana wuxuu ku leeyahay mudanayaashii golaha deegaanku waa inay la shaqeeyaan.